Waa Suldaan Iskamajiro from nin la yaqaano, ninka Keliya hatee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Insha Allah waxa uu ku hadlay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Muqdisho, qof kastoo idinka mid oo maqaalkaygaasi uu soo gaadhayo, Soomaali oo dhan kulligiin horta waa idiin tacsiyadeynaya. Muuqaalkaygan hadduu idin soo gaadhana, si milge iyo gobonnimo lehba annaga idinku raaligelinayna. Run ahaantii, wallaahi ma taageersana kooda weyn iyo kooda yar, odaygooda, caamadooda, culimmadooda. Midh ninka hadalkiisu yacni xoogaa fuyuus baa dhaqaaqsan baan isiri, ilaan weligay baan arkay isagoo laba midun weeya, inuu ninkaasi bool qaaliya ay u maqan yahay iyo in tigidhadii jahanamo uu goosanayo. Ilaan muslim dhiiggiisoo lagu farxo oo lagu qoslo oo maanta wejiga la yirahdo farxad baa agteeda taalla, islaamnimo ma ahaba, shuqul islaamba ma aha. Run baan idiin sheegaya. Marka walaalayaal, ninkaa yar waxaan leeyahay, war Ilaahay usoo laabo. Meelaad ku iilanaysay Ilaahay baa oge. Yaan layna kala ququbin oo yaan layna kala dilin oo yaan layna kala qaban. Inagu dad weli hal mid baynu nahay, Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, islaam baynu nahe. Ayaan xamaasadu intaynaga gaadhin, casabiyadda intaa leeg waa tii lagu cadaamudan jiray weeya. War ninkaas reerihiisa iyo ehelkiisu ha qabsadaan oo hooyadood iyo aabahood ha u tudhaan, isaga ha u tudhaan, yaysan cidba u tudhin. Magaalada Muqdisho iyo reer Xamartoona waxba uma oge. Asaga bal il iyo jalleeco ummadeed iyo jalleeco islaamba ha laga ilaaliyo oo ha la quraan saarto ninka.